Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa sawiradan aad u jeedaan. Waa macdanta Soomaaliya, waxaa si bilaasha ku qaata dalal shisheeye. Waxaa sawiradan soo diray askari u shaqeeya shirkad lagu magacaabo Sarsom International. Sarsom International waxaa laga leeyahay South Africa. Meelo badan ayay bases ku leedahay sida Uganda. 2010-kii ayaa waxaa heshiis tuuganimo aan la galay qaar ka mid a raggii markaasi ka talinayay gobolada Puntland, haba ugu horeeyo Faroole. Shirkadan, sida ay caddeeyeen dad u shaqaynayay, magaca meesha ay ku timid waa la dagaalanka burcadbadeeda, laakiin waxa ay meesha u joogtaa inay buuraha iyo badahaba macdanta ka gurato si bilaasha oo aan cidina la xisaabtamin. Qofkii ka hadlana ama waa la xiraa ama waa la dilaa. Shirkadani waxa ay tababaratay ilaa askar gaadhaysa 3000 oo aan ka amar qaadan Puntland, laakiin ka amar qaata shirkadda Sarsom International, taas oo qaabilsan caafimaadkooda iyo mushaarkooda. Askarina sidiisaba waxaa xukuma ninka bixiya mushaarkiisa iyo noloshiisa iyo qalabkiisa. Haddaba haddii maanta amar lagu siiyo inay ku duulaan ama xukun military ku qabsadaan dalka iyo dadka halkaasi jooga, waa awoodi karaan. Waa arrintii Yeman lagu sameeyey kadib markii ciidan sidan oo kale ah lagu tababaray gudaha dalka Yeman, kuwaasi oo aan ka amar qaadan jirin dowladda Yeman, mararka qaar u diidi jiray xitaa madaxweynuhu inuu kasoo dego airportka, ilaa markii dambe la gaadhay heer la afgembiyo dowladdii Yeman. Haddaba maxaad ka filanaysaa waddan aan dowlad taamihi ka jirin muddo 27 sano ah? Askartaasi waa tii xabadaynaysay dadkii banaanbaxa ka dhigayay magaalada Boosaaso kadib markii laga xidhay dekadii ay ka heli jireen quutalyoomkooda. Shirkadan inkastoo laga leeyahay South Africa, waxaa fangareeya Imaaraad. Macdanta ugu badanna waxaa gurata dowladda Imaaraadka. Waxa ay fadhiisimo ku leeyihiin deegaamada ku teedsan badda, waxaana xukuma oo korka ka ilaaliya ciidamo ama saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaa halkaasi ugu soo dega dayuurado helikobtera. Sidoo kalena waxaa gura dhagxunta macdanta ah baabuur waaweyn oo xamuula, islamarkaana ku daabula maraakiibta. Muddo 7 sano ah shirkadani waxa ay guranaysay khayraadka gobolada Puntland iyadoo aan cidina hushka odhan karin. Haddaba Soomaaliya waa dhul dayacan, dadkiisiina hurdo, doqon aan damqanayna siduu doono u iibgeeyo. Laakiin maanta xaaladdu waa ay ka beddelan tahay sidii hore. Maanta wax waliba bannaanka ayay yaaliin, waana soo jeesatay ummaddii Soomaaliyeed ee wax loo hoosgelin jiray ee beenta lagu akhriyayay. Burcadbadeed baa lala dagaalamayaa, Al-Shabaab baa Galgala jooga, dekad baa laydiin dhisayaa oo caalami laydinka dhigayaa, shidaal baa laydiin soo saarayaa, ceelal baa laydiin qodayaa, iyo huhaadii beenta ahayd waa dhammaatay, waana iska kin qaban doonaan. Danaystow duugaagu waa daldalaad aan dacwo lahayn.
Dibirdaawayniyo dibjirgaajo dubatay inay dheerisaadaan dib dambeetu haw bilin. Daraysto duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahayn. Daraysto duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahayn. Qabiil duumadiisiyo dhibintiisii aragno dulligu la soo maray. Dadkennii ogaayo waa wadno daboola qayrkinaga dabaalo. Laysla daba marayo dabarkaan u goyno.
Waynu duugne, war hoyaan dib loo noqon.